Kulan howleedkan oo ujeedadiisu ahay sidii waxbarashadii kala duwaneyd intii uu xanuunka COVID-19 socday ay qaateen ardayda dugsiyadu loogu samayn lahaa kabis, islamarkaasina loo horumarin lahaa adeegii waxbarasho oo saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 150 isugu jira macalimiin iyo waalidiinta ardayda, waxaana iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, hay'adda Havoyoco iyo hay'adda Save Children. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay ujeedooyinka uu daaran yahay, islamarkaasina ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la kabo waxbarashadii uu ku soo beeqmay xanuunka COVID-19 agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi Xasan iyo Cabdinaasir Cali Saal oo ka socda mas'uuliyiinta Save Children.
Run ahaantii hay'adda Havoyoco haddii aan nahay, waxaa runtii sharaf weyn iyo farxadba noo ah inaan isku keenno tiro intaa leeg oo runtii ka socota shan gobol oo Somaliland ah. Taasi runtii waxay muujinaysaa sida mashruucan qiimaha badan ee Global Partnership for Education ay fankiisa bixinayaan, ay iska kaashanayaan hay'adda Save the Children iyo hay'adda Havoyoco, ay ugu heelan yihiin sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha uu keenay xanuunka runtii dunida ku baahay ee coronavirus. Waxaan runtii filayaa oo aan rajaynayaa in muddadaas 3 cisho ah aada wax weyn ka faa'iideen. Wayn la soconnaa xanuunka COVID-19 runtii muu saameyn un caafimaadka, runtii wuxuu kaloo saameeyey waxbarashada. Haddaba anagoo taagayna ayaa mashruucan runtii wuxuu wax ka qaban doonaa waxyaaba badan runtii uu saameeyey xanuunkan xagga waxbarashada. Mashruucan runtii wuxuu u soo iibin doonaa ardayda, gaar ahaan ardayda ku nool miyiga. Waxaa loo keeni doonaa tablets ama computer yar oo runtii markaa ay isticmaalaan si ay markaa uga isticmaalaan casharada wasaaradda waxbarashada runtii ay ka sii dayso raadiyoga iyo TV-gaba. Mashruucani maanta qura kuma eka, wuxuu socon doonaa muddo sanada.
Tababarka halkan ku qaadateen wuxuu aada muhiim ugu ahaa waxbarashada ardayga markay xaaladaha hadda taagan oo kala yimaadaan. Muhiimadda ugu weyn ee tababarka laynii siiyey waxa weeye inaad ka shaqaysaan, kolay tababaro horna wada qaadateen, in marka laga yimaado badqabka ardayga oo ku xidhan iskuulka degaankiisa iyo nadaafadiisa iyo intay ardaydu isku jiraan, waxaa kaloo muhiim ah ardaygu inuu waxbarashadiisa helo haddii ay dhacdo in iskuullada la xidho. Markaa runtii Save Children iyo Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada waxay iska kaashanayeen sidii looga hortegi lahaa saameynta xanuunkaasi uu keenay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta Cabdiqaadir Askar iyo agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo islamarkaasina la dardargeliyo waxbarashadii uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Waxaad ahaydeen macallimiin rugcadaaya oo ka kala yimid iskuullo waaweyn oo muddo soo shaqaynayay, way arag u ah habka tabinta ee maxay waxbarashada iyo macalinka iyo waalidka iyo hay'addii qaranka u qaabilsanay arrintan oo ah wasaaradda waxbarashada ay isaga kaashan lahaayeen in xaqa ardaygu inagu leeyahay ee ah in uu helo xaq waxbarasho loo gudbin lahaa xilligan kala guurka. Saddexdaa cisho waxyaabaha aynu aadka diiradda loo saaraya waxa weeyaan, kow, bal horta inaynu faham fiican ka helno waxaan aynugu yeedhno masaafo waxbarasho ama distance education. Waa nidaam cusub oo inagu cusub, maxay haddaynu ka hadlayno Somaliland, hababka aynu aqoonta iskugu gudbin karno ama ogaalka iyo aqoontaba aynu ugu gudbin karno wasaa'ilka kala duwan aynu maalmahan ka hadlayno.
Uga hortagno waa inaynu gacmaha iswada qabsannaa, waa inaynu sanitationka ku dadaalnaa, waa inaynu ubadkeenna aynu nadaafadooda ilaalinaa. Intaa markaynu kasoo gudubno, waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay imanka ay hiigsanaysaa, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha sida UNICEF, Save Children iyo Havoyoco, in ay samayso ay goodho ay ku shubayso casharada iyo raadiyoyo ku shaqayn doona soo cadceedda. Sidaa darteed arday kasta oo waxaa la doonayaa jooga magaalo ama miyi ama leyr ha lahaato ama yaanay lahaatine, inay ka sinaadaan waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah macalimiintii saddexda cisho halkaasi casharada ku qaadanayay oo ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday.